Ilaah subxaana wa tacaala idin xifdiyo. Su-aashu waxay tahay, waa maxaa daawo ah murugta? Horta walaalayaal, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu dhammaanteena uu noo abuuray waxay tahay waa jana, waa farxad. Marka ugu horeeya Aadam la abuuray, halkee ayaa la dejiyey? Janna, sax? Jannaa la dejiyey. Kadibna waa la imtixaanay, imtixaankaas ayuu ku guulaysan waayey. Kadibna adduunkan ayuu yimid. Adduunkan markuu yimid, Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu raba waxay tahay farxadda aan ku jirnay jannada inaan sii wadano mid la mid ah, adduunkanna aan farxaddaas aan kusii jirno. Taa awgeed Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu noo soo diray waxay tahay waa kutubo iyo rusulo ayuu noo soo diray. Ilaah wuxuu leeyahay: faqulna hbituu minha jamiica, yani ka diga Allah jannada, faimaa ya'tiyannakum minii hudaa, hadduu idin yimaado hanuun, kitaabo iyo ayaa idin soo diraya, qofkii raaca buu Ilaahi subxaana wa tacaala uu leeyahay kitaabkaas iyo nebiyada, qofkii raaca marna ma dareemayo dhib iyo culays iyo murug, marna ma dareemayo. Ilaahi subxaana wa tacaala aayad kale Qur'aanka wuxuu ku leeyahay, yani asigoo na amraya in aan noqono dad yani mar walba faraxsan, wuxuu leeyahay: qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Fadliga Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo naxariistiisa awgiisa ku noqda dad faraxsan. Ilah wuxuu leeyahay falyafraxuu, ha farxaan buu Ilahi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Diinteenna waa diin ku dhisan farxad, diin mashaqo ma ahan. Ilah wuxuu leeyahay: taaha maa anzalnaa calayka alqur'aana litashqaa. Qur'aanka maanan kugu soo dejin si culays iyo murug iyo welwel iyo cabsi waxaas. May salaada yacni haddaadan istaag awoodin fadhi ku duko, haddaadan soomi karin maalin kale soon, haddaa lacag haysan adaa lagu siin, xajka haddaa aadi karin haba aadinba, yani waajib maba kuuga ahanba. Diinta Ilah wuxuu leeyahay yani waan fududayna bilahi subxaana wa tacaala uu leeyahay. Diintan anaga maslaxadeen ayay usoo degtayba aslan. Diinta dhan Ilah subxaana wa taala wuxuu usoo dejiyey waxay tahay si ay manhaj noogu noqoto farxadda iyo sacaadada, noona noogu hogaamiso jannada. Nebi Muxamedna adduunkan ma soo marin qof ka farxad badan, sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabi wuxuu leeyahay: maanan arkin Nebi sal slam ilaa wuu ii dhowla cadayn jiray. Anas bin Malik wuxuu leeyahay Nebi sal marka arkabo yani wuu ii dhowla cadayn jiray. Mid anaga wuxuuna baray waxay tahay dhoola cadaynta in ajar lagu helo. Kadib waxaan ku dhahay waxay tahay Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu ku abuuro waxay tahay waa farxad, murugtana waa u baahan tahay. Sababtu maxay tahay? Sababta ugu horeeya waxay tahay, adaa Cumar wuu sheegayba, shayga lama fahmi karo hadduusan jirin wax ka horjeeda, sax? Iftiinkan lama dareemi karo, mana fahmi karna qiimihiisa, lagama yaabo inaan qorno ama aan dareenno hadduu mugdi jiri lahayn, sax? Yani daawada caafimaadka qiimaha ay leedahay lama dareemi karo xanuun haddaysan jiri lahayn. Xanuun markuu qofka uu qabsado markaasuu leeyahay wallahi caafimaadaa jira, yani markaasuu dareema caafimaadka qiimaha ay leedahay, yani markaas ayuu dareemaya. Midka ugu horeeya waa taas horta. Sababna loo imtixaanay maxay tahay? Sababta murug yani loo dareemaya maxay tahay? Sababta murug adduunkan ay u taala maxay tahay? Sababtoo ah kow, qiimaha ama shayga lama dareemo haddaysan jirin shay ka soo horjeeda, kow. Labaad waxay tahay Ilaah subxaana wa tacaala wuxuuna siiyey xornimo, sax? Xornimo 100%. Adaa hadda yani mindi adduunka had mindiya taala, waxaa samayn kartaa marka adiga waxay tahay inaad mindid aa qabsid, aad ku mudid ama inaa basashaa ku jaratid. Xornimaa lagu siiyey adduunka. Xornimo waxaa lagu siiyey waxay tahay in aad wanaagga samaysid, kadibna adduunka ku raaxaysatid, ama xumaanta aad samaysid, murug aad ku noolaatid. Xornimo adiga waxaa rabtid samayso. Haddii oo la dhihi lahaa farxad un bay dadka ku noolaanaya, xornimada meesha ka bixi lahayd, sababtoo ah waxyaabaha qaarkood maba samey kartid, sababtoo ah murug ayay ku dareensiinaysaa. Laakiin qofka xornimo 100% la siiyey. Labo, saddexaadna waxay tahay adduunkan Ilaah subxaana wa tacaala qaabku u sameeyey ayaa waxaa ah qofkii hadduu dadaalo, waddada hadduu qaado, wuu helayaa shahaadada. Sidoo kale qofka yani cabaaruu baranaya, iskuuluu aadaya, imtixaanuu gelaya, imtixaanka yani wuu ku dadaalaya, marka uu ku guulaysto kadib ayaa shahaadada la siinaya. Adduunkana waa sidoo kale, qofka inuu dadaalo, waddada uu u maro, uu u shaqaysto, sababti uu qaado iyo wix la mid ah, yani taas aa loo baahan yahay. Midka afaraadna waxay tahay waa dembi dhaaf. Sheekh hadda wuu noo sheegayba, yani dadka Ilaah subxaana wa tacaala ugu dhow ayaa ugu dhibaato badan. Sababtu maxay tahay? Sababtoo Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu rabaa waxay tahay adduunka in dunuubta uu ugu dhaafo intaysan imaan ka hor aakhiro jannada, markay aakhiro markay yimaadaan toos janno ay u galaan. Midka ugu horeeya waxay tahay waa salaad. Kow, yani salaad sababtu maxay tahay? Nabi murug hadday qabad salaada uu ordi jiray, sababtu maxay tahay? In qaboobsigiisa waxay ahayd salaada. Yani sidee sababta inaan fahmo? Cabaar ayaan fakera, waa fakera, anigoo fakeraya waxaa ogaaday waxay tahay in Ibni aadamka uu ka kooban yahay ruux, maskax, qalbi iyo jir. Afartaas soomaan annaga dhan intaasaa ka koobannahay. Murugta sheekha hadda uu sheegay wuxuu yidhi waxay tahay waa wax arrin ruuxda iyo yani ku saabsan. Kow, ruuxda haddii aan la daaweynin, maskaxda iyo jirka mala daaweyn karo iyo qalbiga. Ruuxda yaa og? Qofka keliya adduunka og ruuxda siday u shaqayso waa Ilaah subxaanahu wa tacaala. Gaalada way weydiin jireen, waxay dhihi jireen waxay tahay yas'aluunaka can ruux, ruuxda ku weydiinayaan. Kadib Ilaah muxuu ugu jawaabay? Ruuxda Ilaahay oo keliya ayaa og, qof adduunka ogaan kara xitaa ma jirto. Sababtu waxay tahay haddii ruux la sameeyo, ibni aadam socdaa la sameyn. Robotka waa wax laisku dhisay, barnaamijka lagu shubay, laakiin ruuxda sidee u shaqaysa, mala taaban karaa? Aawa yani sidee waay? Qof og male. Google xitaa daraad waan ka baaray anoo raadinaya ruuxda sidee waay, asi xitaa ma og. Yani waxaan ka wadaas wuxuu ku sawiro ruuxda sidee waay, ani yani wax hawo miya mise wax sidee waay? Wax ruuxda mala sabiri kara. Ruuxda iyo sabir haddaan ku dhaho sabirba waa ani daraad waa isku day samadan sabir wax lan sabir. Yani ma ruuxda wax malta hawo miya, waxay tama la ogo, Ilaaha og oo keliya. Kadib marka ani hadda daa raba telefonka iPhone su u shaqeeya, daa raba inaa ogaadiyaa weydiina ninka sameeyey, soo ma ahan? Yani microfonkan haddaa raba inaa ogaado sida u shaqeeyaa weydiin ninka yani sameeyey, asaa jawaabta ugu fiican siin kara. Ruuxda yaa sameeyey? Marka annaga dhan waxaa isku waafaqsanaa inuu Ilaah subxaanahu wa tacaala uu abuuray. Ilaahaan weydiinaynaa. Marka waxaan leenahay salaada yani ruuxda maxay ku raaxaysataa? Qur'aankii sunnada markaan ka baaray waxaan ogaaday waxay tahay ruuxda inay ku raaxaysato marka ay u dhawaato asiga midkii sameeyey samada hawa kor kor janna. Markay kor ay u dhawaato samada, markay u dhawaato ayay raaxaysataa. Nin bilyan yani lacagta adduunka dhan haysto isdilaay, maxaa sabab u ah? Maskaxdii way degtay, hadafuu leeyahay qofkan, wuxuu leeyahay meeshaasaa rabaa inaan gaaro, wuu gaarayaa, laakiin wuxuu iloobay hadafka ruuxdiisa loo abuuray. Markaas muruguu dareemaya. Nebiga sababta saad ugu raaxaysan jira maxay tahay? Sababtoo ah ruuxda raaxaysanaysa. Hadday gudaha ay raaxaysatana banaanka yani hal yuu qofka hadduu haysta raaxa u dareemaya, sababtoo ah gudaha aad degan. Ilaah wuxuu leeyahay man camila saalixan, qofkii wanaag la yimaada rag iyo dumar, yani falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, waxaan ku noolaynaynaa nolol wanaagsan. $1 xitaa ha haysto, baadiyaha ugu dambeeya adduunka yani ha ku noolaada. Ilaah wuxuu leeyahay waan noolaynaynaa, waan noolaynaynaa, waana la nooleynaya. Ilaah subxaanahu watacaala ayaa sidaan dhahay. Salaada kow, murug hadday ku qabata weysayso salaada. Adduunka dhan hadday ciriiri kuugu noqoto, mugdi hadday kuugu noqoto, dad jihada dhan hadday kaa qaldamato, jadwal walba aad samaysatay iyo wax walba aad rabto hadday ku hagaagi weyso, dadkana hadday kaa soo horjeestaan oo ciriiri meel aad ka baxdayd aad weysid, samada fiiri, waxaa dhahdaa yaa Allah innii masaniya dur wa anta arxamu raaximiin. Ilaahayo dhibaata i taabatay, inta naxariisata midka ugu naxariis badan ayaa tahay. Samada xiriir la sameey, boqorada boqorkooda, awoodda ugu saraysa ka aanan jirin awood ka saraysa Allah. Kadib Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku furayaa waxay tahay albaab aadan filaynin, sababtoo ah amarkiisa qofka yani ka horjeysan kara maba jirtaba Ilaah subxaanahu wa tacaala. Labaad waxay tahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu leeyahay alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Dikriga Ilaahay ayaa qalbiga qaboojiya. Qalbiga dikriga Ilaah subxaanahu murugka hadday ku qabato, subxaana Allah, alxamdulilah, dikriga Ilaah ba xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Dikriga iyo ducooyinka yani sheekh uu soo geliyo YouTube dhegeyso, waa la hubaa in yani daawada murug ay u tahay. Midka saddexaad waxay tahay ugu muhiimsan. Ani waxaa ogaaday dhibaatada murugta laba laba ay u qaybsamataa: xaalad murug iyo dareen murug. Xaalad murug maxaa waaye? Cunugaa dhintay, shaqadaa lagaa buriyey, iyo inaad dareentid oo adiga oo inaad dareentid culays oo maanta aad dhahdid oo maya see ku dhacday ama wix la mid ah. Hal waxaa u dhexeeya waxay tahay waa maskaxdaada. Maxaa ka wadaa maskaxdaada? Yacni dadka badanaa sababta dhibaato ay u dareemaan mataqaana ay u murugoodaan, sababtoo ah waxay fiiriyaan waxyaabaha ka maqan, ma fiiriyaan waxyaabaha ay haystaan. Maalin maalmaha ka mid ah sheekh nin imaam ah kabuu rab inuu soo gato, imaam dhan waay, kabuu rab inuu soo gato, lacag uu ku soo gato ma haysan. Kadib yacni asigoo taa ka murugeysan wuxuu leey anoo murugeysan masaajidaan soo galay, waxaaba arkayba masaajidka nin aan laba luga lahayn oo gacanta oo ducaysanaya dhahaya Ilaahayow, yacni waxaan kaaga mahad celinayaa in labadan lugood aa iga qaaday oo aadan iga qaadin afka aan adig kuugu mahad celiyo. Ninka wuxuu le waaba naxay bani, yacni kab aan ka murugoonayo yiri, waxaa nin aan lugba lahaynba. Cajiib. Yacni mar walba adi waxaa jirta qof kaa daran.
Maskaxdaada qofka maamulo waa adiga. Hagaaji aragtidaada. Dhibaatada kugu dhacdo, isla markii maskaxdaada isku day in positive iyo meelaha wanaagsan inaa arrintaa ka fiirisid. Si fiican u fakar. Maskaxda waxaa la yidhi waxay tahay waa train garayn kartaa, waa adaa, yani waa adaa waxaa rabtaa aa u sheegi kartaa. Tusaale ahaan, wax ugu xanuun badan adduunka la waayo maxaa waaye? Qof adi aa dhashay, sax, ama qof ku dhalay, waalidiintaada inaa waaysid. Qofaa kaa geeriyooday, maskaxda wuxuu ku dhaha waxay tahay qofkaas ma joogo, ma joogo, ma joogo, waa murugoonaysaa. Maskaxdaada waxaa ku dhahdaa marka adiga, laakiin qofkaas wuu noolaay, wuu dhintay, haa sax, laakiin wuu noolaay. Maskaxdaada waxaa u gudbinaya waxay tahay effect waxaa siinaysaa waxay tahay wax positive ah. Wuu dhintay, haa, laakiin wuu noolaay. Haddana waxaa weydiisaa, haye, wuu dhintee, maxaa hadda samayn karaa? Wuxuu ku leeyahay wax ma samayn kartid. Marka waxaa isku daya waxay tahay inaad qanacdid. Dhibaato markay ku qabato, saaxiib u tag ama qof aa ku kalsoon tahay, sheego, muuji dareen Ilaaha kuugu abuuray. Murugta yaa Ilaah abuuray. Murug hadday ku hayso, haddaa wax dareemaysa, qof hadduu dhinto sheeg, qofaa dhintay, wuu dhintay, ma soo laabanaya, maxaa sheeg, yani soo bixi. Laakiin gudaha haddaa ku haysid, ku sii haysid, waa cudur. Hadhow bamba camal aa u qaraxay, qadka adduunka ka baxe. Yani dhibaata hadday ku haysato, sheeg, muuji, yani dadka u sheeg, saaxiibkaa u aad, waalidiintaad aad, dadka u sheeg. Yani haddii ibni aadam miyaa u cawaaday? Cawaad ma ahan, laakiin qofku wuxuu ahaa inuu sheegay. Yani waxay tahay inuu qofka hadda noolaado. Dadka murugta badanaa waxaa keenay waxay tahay dadka badanaa waxay ka fekeraan shalay wixii dhacay, ama waxay ka murugoodaan waxa soo socda, maxaa dhici doona aniga kan imtixaan soo socda ama wax soo socda. Way wanaagsan tahay inuu qofka qorsheysto, laakiin murugta zaa'idka ah, maxaa dhici doona 10 sano kadib, guriga yani lacagta lasii dhiganayo, wixii waxyaa, yani qofka inuu qorsheysto waa shay qurux badan, laakiin inuu ka fekero, ka murugoodo ma fiicna.